Dadkii lagaga tegay deegaanada ay ka jiraan abaaraha daran ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Fiqifuliye, ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina iyo lacag kaasha, kuwaas oo ah dad ay xoolihii ka dhammaadeen iyo dad xoolihii lagala hayaamay deegaanada ay roobabka dayrta ee aan badnayn ka da'een. Dadkan aanu deegaanka Fiqifuliye ugu tagnay ayaa u badan haween iyo caruur, kuwaasoo halkaasi ku tabaalaysnaa, waxayna noo sheegeen inay bil ka hor soo degeen deegaanka Fiqifuliye. Xaalad nololeed oo aada u adag ayaa dadkaasi halkaasi ku haysata oo isugu jirta dhanka hoyga, cuntada iyo biyaha. Deegaankaasi ayaa waxaa ka jira qabow aada u daran oo habeenkiiya iyo qorax maalintiiya. Dadkani waxay noo sheegeen inaynay soo gaadhin wax deeqa raashina deegaankaasi oo in muddo ay ku noolaayeen. Dadkan waxaa deeqda raashinkaa gaadhsiiyey Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid ah guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool. Safar aan ugu kuurgalaynay xaaladaha abaareed ee daran ee ka jira gobolka Sanaag. Xaaladda abaarta ayaa ah mid aada u daran, waxaana jira in ay deegaankaasi ay yihiin deegaanada ay abaartu aadka u taabatay. Dadka ayaan haysan biyo iyo raashin, waxayna sidoo kale dadka deegaankaasi ku haysata hoyla-aan daran.
Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Fiqifuliye, oo ay halkan isugu yimaadeen dadkii maatada ahaa ee ay xooluhu ay ka baxeen. Waa kaamboolkii labaad ee ka samaystaan magaalada Fiqifuliye oo aanu galabta ku soo booqannay safarkayagii dheeraa oo aanu ku maraynay deegaanka ay abaaruhu ay saameeyeen. Insha Allahu tacaala iyaga ayaa noo warrami doonaa. Dadka kan waa dareemi karaysaan, hadda nolol muddo aba halkan ay fadhiyeen. Waxaanu jecelnahay insha Allah inuu ka dhegaysano wixii wara.
Aad iyo aad uga mahadcelinayaa gruubka oo Siciid Axmed Cadar hogaaminayay maanta noo yimi, annagoo joogna degmada Fiqifuliye baadiyaheeda, aageeda, reermiyigii tabaalaysnaa oo aanu dhex taaganahay oo aad aragtaan dadka ay abaaruhu aadka u naafeeyeen, xoololaydana ahaa oo soo degay magaalada koornayaasheeda, iyagoo kaambool kaambool u degay, isaga oo taraaga Siciid Axmed Cadar iyo raggiisi iyagoo la socda ay noo yimaadeen, iyagoo aan kusoo talagelin muraahadilaca ay isla taageen oo u dayn qaadeen oo raashinka aad aragteen ay magaalada uga dayn qaadeen. Aad iyo aad ayaan ugu tahniyadeynaynaa uguna mahadcelinaynaa. Mahad Ilaahay baa leh. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Dadka kaleeto ee la midka ama bacmitari ha noqdeen, dal ha joogeen, debada ha joogeen, war dadkiinni waad aragtaan qaabka ay yihiin, miyi iyo magaalo qaabka ay yihiin waad aragtaan, waar idinkuma seegana.
Muna, bal waxaad nooga warantaa sida xooluhu idinka dhammaadeen.
Walaal, marka hore miyi baan degnay.
Haye.
Kabacdi markaa miyi degnay, roob baa roobana meel abaar bayna dhigay.
Haye.
Kabacdina waa iskaga nimi wadankii, xaggaana soo aaday.
Waan gartay.
Dee marka adhina nooma hadhin.
Waan gartay.
Marka horena soolkaana ka soo
Waan gartay. Marka adhigii dhammaantii wuu dhammaaday?
Waa dhammaaday.
Adhi intee leeg marka hore ahaa?
20 neef baan.
Waan gartay. Maanta bal iga waran dareenkaaga, maxaa lagu siiyey?
Maanta maasha Allah waa faraxsanahay walaal.
Maxaa lagu siiyey maanta?
Nimcadeeda lacag iyo adhi waxaa nala siiyey raashin.
Raxma, maanta ka waran dareenkaaga deeqdan lagu soo gaadhsiiyey.
Deeqdan Ilaahayna soo gaadhsiiyey, shukur baan ku naqaynaa.
Haye.
Mid fiican weeye, mid baraka ina Ilaahay waayo noo daayo, ayaamo noo daayo, waa ayaamo dunidu.
Haye.
Dee barwaaqadaa nimcadaa waanu aragnaa.
Bal ka waran noloshiinu markii hore sidee bay ahayd?
Nolosha iyadu dee markii hore ma fiicnayn.
Haye.
Wadaadkan waan u sheegay.
Haye.
Waxaan canjeero iyo shaah madow ahayn ma quudan jirin.
Waan gartay.
Yar iyo weynba.
Waan gartay.
Dee sidaasaa naftayadu u xumay.
Waan gartay.
Markaa waa nimcaysanahay.
Intii aanu ku guda jirnay safarkaan ugu kuurgalaynay xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah, waxaanu deegaanka Gubato oo aan ka fogeyn Sarmaayo kula kulannay wiil dhallinyara oo qiyaas ahaan jira ilaa 15, kaasoo noo sheegay inuu 2 habeen iyo 2 maalin uusan biyo cabin, xaaladiisuna ay ku sugnayd khatar aada u daran. Waxaana uu sheegay haddaanan biyaha siin lahayn inuu u baqayay inuu u dhinto haraad.
Wuxuu dhibaatadiisu leeyahay wax ka xumi ma jiraan.
Waan gartay.
Biyo haraad waxaan waa loo noolaan karaa.
Waan gartay. See bal ka waran hadalka iyo ina dhuuntaada iyo say noqotay, bal nooga waran.
Waa qalalay, hadlina kari maysid.
Haye.
Gebigaagu hadalba kaa soo bixi kari maayo.
Baasho siduu noo sheegay waxa uu ka yimi deegaanka Dararweyne. Waxaanu kula kulannay gubatooyin. Waxa uu noo sheegay inuu 2 habeen iyo 2 maalmood uusan wax biyaa cabin. Waxa uu noo sheegay sidoo kale markii aanu halkan kula kulmaynay in xaaladiisu ay aad u khatar ahayd, uu ka baqayey in uu haraad u dhinto. Baashe, waxaad tiri waxaan ka baqayay inaan haraad u dhinto. Ka waran dareenkaaga waa sidee haddeer?
Hadeer waa nafaxaadna, waa noolaanay aanu.
Haye.
Dee waanu hadliba karaynaa, xitaa wax kaleba ha joogeen.
Ha, marka hore laakiin hadli karay.
Hadalka wadiiq buu nagaga soo baxay.
Deegaanadii aanu safarka aan ugu kuurgalaynay xaaladaha abaaraha aanu ku marnay waxaa ka mid ahaa Lafweyne, Awrbogays, Fiqifuliye, Jiidali, Sarmaayo, Biyo Guduud iyo deegaano badan oo ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag. Deegaanadaasi ayaa waxaa ka jirta xaalad abaara oo aada u daran, waxaana deegaanadaasi ay ka mid yihiin deegaanada ay abaartu aada u saameysay, waxayna dadkaasi Ilaahay ka baryeen inuu Ilaahay roobka raxmaadka u shubo. Faarax Maxamuud Dubad, Somali News TV.